Waayo xadiidka rasuulku wuxuu yihi xataa hadday ku amraan inaad maalkaaga ka dhex baxdo, faraa kala baxdo, od iyaga ku wareejiso, dumarkaagana aada furto. Halkaa laba masalo fiqiya baa ku jira oo axkaam ahaan biidn illahi subxana wa tacala in yar aynu dul istaagi doono. Masalada koowaad waxay tahay, waalidku hadduu amro waladkiisa, qofka uu dhalay, inuu xaaskiisa furo, miyay waajib ku tahay inuu furo? Kale waa masale culimadu ay isku khilaafaan. Culimo yar baa yidhi waajib bay ku tahay. Subki oo kale risaalo yar buu ka qoray masaladaas. Waxaanu daliishaday xadiidka Cabdillaahi ibnu Cumar. Cabdillaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi waxaan qabay gabadhaan aada u jecelahay. Cumar ibnu Khadaab oo aabbahayna aad buu u necbaa gabadhaas. Gabadhan iska fur buu yidhi. Dabeetana fakhaasamtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay baan arrintaa uga dacwooday buu yihi. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam talliqha. Mar hadduu aabbaha Cumar ku yihi fur gabadhaa, fur. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin arrintaasi inaanay waajib ahayn mar walba. Oo imaamu Axmed raximah llahu tacaala markii la weydiiyey wuxu uhi laa yucjibunii dalika, arrintaasi ma imay cajabin oo arrin fiican ilama aha buuri in waalidka hadduu xaaskaaga kuudhaa fur aad iska furta un, sabab sharci iyadoo meesha aanay oolin. Waayo dee furniinku wax fudud maaha oo reer dhan baa ku baaba'aya, carruur baa laga yaaba inay ku dayacmaan, gabadhiibaa dulmi uu ku noqonaya, gabadhii dhameedee reer lahayd ee wax dhibaato ay samaysana aanay jirin in reerkeedii laga burburiyo. Waalidkuna isku wada mid maaha. Waxaa laga yaabaa sodohaha qaarkood inantaa inankeedu uu qabo inay ka hinaasto, sida talala qaboo kale ay uga hinaasto, dabeetana ay iska shuufto, ay iska karaahiyeysto, tana gabadhaa ma arki karee fur. Arrinkeeduba intaa uu ku dhisan yahay. Walihaada xadiidka Cumar waxay dhahdeen culimadu, Cumar qof iimaan badan oo aqoon badan oo alla kacabsi badan buu ahaa. Ruux dumaroo wax dhibaato aanu ku arag inuu idhaahdo iska furuun, waa arrintaasi Cumar in laga suuraysta aad bay u fogtahay. Waxaa isna la mida Nabiy llahi Ibraahim oo inankiisii Ismaaciil xaaskiisii ku yihi fur, yaani wuxuu ka maqlay oon wanaagsanayn awgii. Walihada culimada qaarkood ay yidhahdeen aabbaha hadduu kuhaa xaaska fur, dee aabbaha Cumar oo kale ma yihi, uma yahay qof diin wax ku salaynaya, mise waa qof rabitaankiisa wax ku salaynaya. Horta waalidka iyaga uma banaana sharcan inay inankooda ku idhahdaan xaaska iska fur, iyagoo rabitaankooda iyo se iyagu jecel yihiin un ku salaynaya, iyaga uma banaana. Waladkana sida saxdaa waajib kuma aha inuu ku adeeco waalidku hadduu dhaa reerkaaga burburi min gayri muujibin sharciyin, waxa arrintaa waajibinaya oo sharcigi iyadoo aanu jirin. Bishr ibnu Xaarith baa wuxuu yidhi haddii hooyada uu samafalkeeda uu ka hadho in aada xaaskaaga furto un, dee markaa fur, haddaad intii kale o dhan samayso. Laakiin haddii hooyadaa markay ku tira xaaska fur, aad xaaskii furayso, kadibna hooyada aad garaacayso, macnaa weli aad dhinac kale caaq kaga tahay, manaa furitaanka xaasku dee waa dhibaatuna, muxuu soo kordhinaya? Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu idhaha raximah llahu tacaala, allahu amaraka bibiri ummika, ilahay wuxuu ku amray hooyadaa inaad u samafasho. Walaysa min albiri tatliiqu zawjati min gayri sababin sharciyin, biriga iyo samafalkana ka mid maa inaad xaaskaagii furto sabab sharci oo furitaankaa keensanaysa iyadoo aanay jirin. Marka amsik zawjataka wa bura biummika, xaaskaagana hayso, hooyadaana u samafal. Marka culimadu waxay waa inuu mudaaraad sameeyo. Mudaaraadku waa ila meerayso, waa inuu hooyadii la meeraysto, macnaa aanu dee iyadiina hadal furi maayo iyo iga tagiyo maxaa reerkaygu soo geliya waxaaba inaanu ku odhan. Xaaskiina dee saablaan waa inaanu iska furine, siduu isu waafajin lahaa inuu reerkiisi u dhisnaado, hooyadiina uu u wanaajiyo oo ugu samafalo oo ugu qanciyo ugu sasabo inay gabadhan iska dayso, waa inuu ku dadaala yidhahaan culimadu.
Masalada labaad meesha ku jirtaana waxa weeye xadiidka maalkaaga waalidka hadduu ku dhahdo iska soo wada wareeji ama anaa wada qaadanaya, miyay waajib kugu tahay inaad wada siiso? Culimadu waxay leeyihiin maya. Axad min alculamaa oo yidhi ilmaha waxaa iskale waalidka ma jiro, ilmuhu isagoo xora bu dhashay oo laysa milkan lilwaalidi, saa xoolahoo kale uma laha waalidku. Sidaasoo kale maalka ilmuhu uu tabcado isaga ayaa iska leh ee waalidkii ma laha. Waxaana taa u daliila maalka tasarufkiisa dee soo kan waladku le, hadduu waalidku leeyahy suu isaga ugu tasarufaya oo u iibinaya oo u kiraynaya oo qof u siinaya. Haddii xoolahaago dhan waalidka uu leeyahy adigu aanad lahayn, dee tasarufka maad yeelateen. Waa ta labaade, markaad dhimato hadduu waalidkaa xoolaha leeyahay xoolaha isagaa iska wada qaadan lahaa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waliabaweyhi likuli waaxidin minhuma sudus in lam yakun lahu walad. Haddaanu awlaad ka tegin qofkaa dhintay, labadiisa waalid mid waliba wuxuu leeyahay sudus, lix meelood oo meel buu leeyahay. Markaa taas maxay tusinaysaa? Waalidkii dad kalaabuu ka yaraysanayaa. Aabbahaa intuu qaataa waxay mararka qaarkood ka yaraanaysaa intay xoolahaagii dad kale ka heleen. Marka hadduu xoolaha isagu leeyahay, maxaan isagaa wada qaadan lahaa, dee lama dhaxleen. Marka xadiidkan maxaa lagu macnaynaya? Hadduu xoolaha kudha ka dhex bax, waa min baab mubaalaqa buu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar. Faritaanka lagu farayo waalidka inaad u samafasho, cuquuqa aad ka ilaaliso, ayuunbuu rasuulu ku xeel dheeraanaya. Maaha macnuu inuu xoolahaaga isagu leey la wada wareegi karo. Xadiidka odhanaya anta wamaaluka liabikana, waxay culimadu dhahay macnihiisu waxa weeye waalidka xoolahaaga hadduu u baahdo wuu iska qaadan karaa isagoon kaaga idan qaadan, oo dadka kale taa waa kaga duwan yahay. Laakiin xoolaha isagaa iska lahoo siduu doone ka yeelaya, xadiidka macnihiisu maaha bay yidhahdeen.